Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland mid ka gaabisay ka qaybgalkii shirkii kusoo dhammaaday magaalada Jabuuti, kaasoo lagaga hadlayey arrimaha geeska iyo sidoo kale arrimaha Soomaalidaba. Waa kan wariyahayaga Samaale Cabdi Karinle oo warbixin amuurtaasi ku saabsan oo diyaariyey.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta kasoo qayb galay madal ay ku qalin jebinayeen qaar ka mida ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka, halkaasi oo hadalla ka soo jeediyay ayaa waxa uu sheegay kana hadlay isbeddelka ka yegleelan kana tisqaaday Geeska Afrika, waxaana uu tilmaamay muhiimadda iyo danaha ay Somaliland u leedahay ka qayb qaadashada isbeddelka. Islamarkaasina gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID waxa uu dhaliilo kulal usoo jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo, kaasi oo ku dhaliilay inaanay haba yaraatee ka qayb qaadanin madashii lagu gorfaynayay siyaasadda Soomaalida ee ka socotay muddooyinkii u dambeeyey dalka Jabuuti, kaasi oo maalnimadii shalayd kusoo gabagaboobay isla magaaladaasi Jabuuti. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in ku habboonayd shirkaasi in Somaliland lagu qabto, islamarkaasina ay gool weyn u tahay bulshada reer Somaliland.
Geeska imaka waxaa ka socota isbeddel weyn baa ka socda, isbeddelkaa weyn inkastoo dadka wada aanay dad xitaa madaxda wada aanay dhulkoodu aanu ahayn dhul degan ay laabada ka tahay, laakiin hadda waa vision soo socdo maalun iman doona in geeska confederation laga samayn doonto, Hong Kong la isku furi doono, wuu iman doonaa. Laakiin imaka tan socotaa waxay u eg tahay laablakac. Weli concern weyn waan ku leenahay haddaynu Soomaali nahay, leanno maanta Soomaali waa ogtahay meel ay joogtaba maaha dal maanta negotiation geli kara, dad maanta midaysan maaha. Marka innaga iyo reer Jabuutiba arrintaa oo wada marka aan ay reer Soomaaliya wadaan, dowladda Soomaaliya ee maamulka Muqdisho labada sanad u harsan yihiin, waxa weeye inaynu aad iyo aad u ilaalinaa oo Soomaali ahaanba maaha Soomaaliya keliyaba inaynu arrintaa iska jirnaabaa weeye. Conference baa ka socday la yidhi shanta Soomaali aqoon-yahanintii baa isku yimi. Waa meelaha aynu magaranaysa qadiyadeena ku iibin karnaa wey, meelaha kaa imaka Jabuuti laga sameeyo kale haddaynu dalkeena ku qabanno oo aynu dadkeena tusno, kayskeena tusno, oo aynu si fiican u daafacno, oo aynu ka iibino arrima Soomaalida shanta geeska ah ba degan, dee ceeb inaguma aha. Shalayta waa arkaysay markay kuwaynu hadlayeen, de way xishoonayeen, moogta qadiyadan lagama xishoodo si adag, qaar way baryatoomayeenba ay baryayeen, laakiin waxaan leenahay waa meelaha aynu u baahan nahay inaynu arrinteena ka wadnaa weeye.
Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV.